Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraanweyn. Wararkan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon: Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xabsiga dhigtay qaar ka mid ah xubnaha sida dhow ula shaqeeya mucaaradka waaweyn ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidanka ammaanka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la faray inay adkeeyaan amniga gobolka Banaadir, lagana hortago cid waliba wajahonaysa sharciga hubka caasimadda ee xakameyntiisa hore uga soo baxay dowladda Soomaaliya. Kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inaan la aqbali karin wixii ka dhacay degmada Warta Nabadda, isaga oo dardaaran adag siiyey ciidamada amniga. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in afgembigii ay ka badbaaday xukuumadda maalintii lasoo dhaafay weerarku ka dhacay degmada Wardhiigley laga hortegi doono mid lamida inoo soo laabto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir muhiim ah uga qaybgalaya dalka Mareykanka, halkaas oo uu u joogo shirka guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliyeed oo soo saartay xukunka askar ka tirsan ciidamada dowladda oo markaasi ku eedeysnaa fal aan horey maxkamadda hor loo horkeenin. Wararka Soomaalida ka baxsan dhegeystayaal saaka waxaa ugu dooroon: Madaxweynaha waddanka Mareykanka oo sheegay inuu sameyn doono canshuur kordhin qaar ka mid ah wadamada xilligan siyaasad ahaan dowladdiisu ay ishayaan.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subax wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena subaxnimo ee saakay. Saakay waa subaxnimo Jimcaha, waana 26-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar ee 2025-ka. Markan dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana saaka idiin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay xabsiga dhigtay qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwii sida dhow ula shaqeynayay xubnaha mucaaradka ee markaasi dowladda. Ragga la xiray oo qaarkood ay ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin kicinta dadweynaha iyo sidoo kale abaabulo wax u dhimaya amniga caasimadda. Dadka markaasi la xiray ee ku jira hadda xabsiyada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markaasi waxaa ka mid ah nin lagu magacaabo, waa nin ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana uu ka mid yahay dadka sida dhow ugu agdhowaa ra-iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble. Ciidanka dowladda ayaana xiray oo geeyey CID. Sidoo kale xubnaha kale ee iyaguna markaasi la xiray waxaa ku jira kuwo kale oo aada uga agdhowaa xubnaha siyaasiyiinta ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mucaaradka ku ah ee Shariifka Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale xubno kale. Dhinaca kale, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa Muqdisho waxay ku xireen wasiirkii hore ee diinta iyo awqaafta Cumar Cali Rooble, ganacsade Cali Xaaji Iimaan iyo Bulaale, sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah madaxda mucaaradka ah oo sheegay in xiritaankaasi uu yahay mid sharciga baalmarsan. Madasha samata bixinta ayaa wasaaradda amniga gudaha waxay ku wargeliyeen banaanbax ay dhigi doonaan maalinta Sabtida ah. Warqad ka soo baxday madasha mucaaradka ayaa waxaa lagu yiri: ku socota wasaaradda amniga gudaha, og guddoomiyaha gobolka Banaadir, og taliyaha hay-adda sirdoonka ee nabad sugidda qaranka, og taliska booliiska Soomaaliyeed. Ujeedo: wargelin banaanbax nabadeed. Wasaaradda amniga gudaha ee sharafta leh, waxaanu ku wargelinaynaa in maalinta Sabtida oo taariikhdu ku beegan tahay 27 bish sagaalaad 2025, saacaddu markay tahay 9-ka subaxnimo, ay madasha samata bixinta Soomaaliyeed qaban doonaan banaanbax nabadeed oo ay ku qabanayaan shacabka iyaga oo muujinaya dareenkooda iyo ra'yigooda. Taariikh 29 bisha sagaalaad 2025, 3 saac oo subaxnimo ilaa 7-da duhurnimo. Goobahana waa Siinaay, Tarabuunka iyo degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Wasaaradda sharafta leh waxaan madasha ay ka codsanaysaa in amniga banaanbaxa la sugo, loona fududeeyo shacabka wadooyinka ay markaasi ka imaanayaan, ayaa lagu yidhi warqadan uu ku saxiixnay xogayaha guud ee madasha samata bixinta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Aadan Koofi.
Lama ogo in banaanbaxaas maalinta berri uu dhici doono, waxaana jiro israrey xoogan oo weli u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, iyadoo dowladdu ay digniin ka soo saartay isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Dhinaca kale, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa xukun ka soo saartay askar horey markaasi ugu eedeysnayd kiis maxkamadda la horkeenay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Muuse Cali Xirow.
Xukunka eedeysanayaal saxiixay qalliin aysan xaq u lahayn, dable xooga Maxamed Muxudiin Cali iyo dable xooga Cabdisalaan Xuseen Maxamed ayaa lagu eedeeyey saxiix qalliin aysan xaq u lahayn oo lagu sameeyey marxuumada Nimco Muuse Axmed oo ahayd hooyo xaamilo ah oo gaartay xilligii dhalmada. Labadan eedeysanaha oo lahaa xiriir aan dhaafsanayn inay ahaayeen dad asxaab ah ayaa isbitaallo kala duwan geeyey marxuumadda, laga wada helay hal natiijo oo isku mid ah, taas oo ah in qalliin lagu umuliyo, maadaama uu ilmaha uurka ku jiray uu yahay mid dhintay. Waxay dib ugu laabteen isbitaalka Digfer iyagoo sheegay inaysan awoodin qarashaadka isbitaalka. Maamulka isbitaalka ayaana u fududeeyay adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah. Waxaa loo baahday saxiixa ehelka marxuumadda ama aabbaha cunuga caloosha ku jira oo waajib sharci ah. Isbitaalka ayaana ah in habraacyadaasi la maro. Waxay saxiixeen qalliinkeeda iyaga oo kala matalay sayiga iyo walaalkeeda marxuumadda Nimco Muuse Axmed oo 31-dii bishan saddexaad ee sanadkan geeriyootay qalliin lagu sameeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Baaris dheer kadib, xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ayaa codsaday qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 20-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo waqti ku filin siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maantay siiyey xorriyaddooda dable xoogga Maxamed Muxudiin Cali iyo dable xoogga.
Aad buu mahadsan yahay Muuse Cali Xorow oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno dhegeystayaal, amniga caasimadda ayaa laga soo saaray digniino adag iyada oo la fulinayo amarkii xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay garab taagnaayeen guddoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka iyo madax kale ayaa digniintan adag oo mucaaradka ku socod soo saaray.
La dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Calidheerow kaale, Calidheerow kaale, Calidheerow kaale, Calidheero ma imaanayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanayo oo u yeeranayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed, qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyed, qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceedu uu shafeecahayo argagixisada. Haddii dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladda waxaas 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 baa lagu dhalinayaa. Dowladda albaabadeeda waa furan yihiin, suu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talagalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amniga wuxuu ku yimid kala dambeyn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damid, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damina rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damina karaa dhashiike iyo basuuke iyo bekam? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markaan la qaldin, haddii la daminahayo waa iyagoo meesha joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in loola keeno, waana loo geynaa meesha loo geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hogaamiyey haddana.
Kaasi waxa uu ahaa dhegeystayaal wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Warkaas waxaanimo aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaasna waxay ahayeen qodobadii gudaha ee wararkeena saaki. Markana dibadda ayaynu dhegeystayaal eegeynaa. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Master Trump ayaa ku hanjabay inuu canshuuro dheeri ah soo rogi doono, isaga oo saaraya qaar ka mid ah wadamada caalamka oo uu sheegay inay xilligan diidan yihiin siyaasad ahaan aragtida waddanka Mareykanka.
Trump ayaa waxaa markaasi horey uu cunaqabateyntan u saarayay dalal ay ka mid yihiin Shiinaha iyo sidoo kale kuwo kale oo Kanada ay ku jirto, inkastoo culays badan oo si deg deg ah u yimid ay sababtay in laga laabto aragtidaasi lagu kordhinayay canshuuraha dalalka aan soo xusay. Warkii subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaa dhegeystayaal saaka intaa ku dhan. Waa ku mahadsantahin dhegeysiga warkeena. Tan iyo ismaqalkeena xiga waxaan idinku dhaafaynaa sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Alraxma Specialist Hospital.
Guud ahaan arladeenna halkii aad ka istaagtay isbitaal wad aragtaaye, ha yeeshee aqoon iyo adeeg caafimaad baa intaa la isku dhaafay.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma.
Intii aad u aragto adeegii heshayba aqbasho ammaantay soo weeye.
Agabkii u dambeeyey, dhakhaatiir aamin oo aqoontoodu sarreyso, isbitaalka Alraxma ummada ku macruuf ah, saasaa la kofade.
Ish calaa tayadiisa, qalabkiisu ammaanan, bukaankii arkaan aqbalayn meel kaleeto.
Isbitaalka Alraxma waa isbitaalka ugu kalsoonida badan gobolka Hiiraan, kuna guulaystay daaweynta iyo qaliimo kuwaasi oo loo fidiyey tiro badan oo bulshada ka mid ah. Waxaana ka howlgala dhakhaatiir wada takhasusi ah oo uu ka mid yahay Dr. Xasan Cumar Siyaad oo ah khabiir caafimaad una adeegaya bulshada muddo ka badan 10 sannadood.
Isbitaalka waxaad ka helaysaa adeega caafimaad oo dhammaystiran, kuwaasi uu u aadi lahayd dalka gudihiisa sida Muqdisho ama dibaddiisa sida Indiya.
Isbitaalku waxa uu leeyahay qaybta bukaan jiifka, qaybta bukaan socodka iyo weliba umuliso 24 saaca.
Isbitaalka takhasusiga Alraxma waxaa lagu soo kordhiyey qaybta qalliimada iyo daaweynta lafaha, murqaha, kalagoysyada iyo seedaha. Adeegyada qaybta lafaha waxaa ka mid ah kabidda dhammaan jababka noocyadiisa kala duwan, iyadoo la adeegsanayo qalabkii ugu dambeeyey ee wax lagu kabo dunida casriga ah. Qalliimada kala duwan ee lafaha, murqaha iyo seedaha, daaweynta jilba xanuunka, dhabar xanuunka, murqa xanuunka iyo seeda xanuunka iyo dhammaan cudurrada kala duwan ee lafaha. Isbitaalka Alraxma waxau ka shaqaynayaa inuu daboolo baahida caafimaad ee bulshada. Fiiro gaar ah: isbitaalka takhasusiga Alraxma fiisitada maalinta Khamiista waa lacag la'aan, kombiyuutarkana waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis.
Qaybta daaweynta iyo qaliimada cudurrada haweenka sida daaweynta infekshinada dumarka, caado wareerka, dhalmo la'aanta, Allah ubadka bixiye, qaliimada burooyinka dumarka, hagaajinta iyo isku furanka, iyo weliba qaliimada hooyada uurka leh haddii ay dhalmada adkaato.
Qaybta qallimada guud sida qallimada burooyinka dhuunta, qanjirka kaadihaysta, sheelada, eernada, qabsinka, dhagaxaanta xamaytida gasha iyo weliba qallimada dhaawacyada kala duwan. Qaybta daweynta cudurrada guud, neerfaha iyo carruurta, qaybta gargaarka degdega iyo dhalmada oo iyaguna 24-ka saaca. Dhakhaatiirta isbitaalka Alraxma waxa ay adeegsanayaan qalab casri ah sida kombiyuutarka uurkujirta ee ultrasound, kombiyuutarka wadnaha ECG iyo kombiyuutarro kale. Waxa uu isbitaalku leeyahay shaybaar casri ah kuna baaraya dhiigga noocyadiisa kala duwan, keliyaha, beerka iyo weliba hormoonnada kala duwan. Waxaa sidoo kale aad isbitaalka ka helaysaa farmashi ay yaallaan dawo lagu kaydiyey heerkulkii loogu talagalay, yacni mukeefka loo shiday. Fiisatadu maalinta Khamiista waa lacag la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaallaa dhabarka dambe ee saldhigga Beledweyne. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhaa
0615667438 ama 0615899277 ama 0615859027 ama 0612170000.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaa shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku hadlayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shubo nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah.
Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shubo $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhacayn oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shubo 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhacinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhacinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaahiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada Daabuundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay.